Yusray, indhaha kala fur oo indhahaaga soo kala furo, wax baan kuu sharaxayaa. Gobolkii Sanaag baan kuu sharaxayaa lagu yidhi. Gobolka Sanaag adigaa le, Yusray, adigaa iskale lagu yidhi. Waradeer, gobolka Sanaag waa shan degmadi. Gobolka Sanaag waa shan degmo. Degme waxa weye Laasqori waxa dega Harti, Baranna waxa dega Harti, Dhaharna waxa
Ukaadi. Ninkan Harti ama Dhulbahantee ee ciidanka huwanta ka tirsan wuxuu caayaya, aflagaadeynayaa nimanka libaaxyada ee indhaha cascasle ee Garxajis ama Habar Yoonis ama Muse Ismaaciil baan idhaahdee yaa ayuu aflagaadeynaya. Isagu khaladka ma laha, reesha Isxaaq baa khalad kale. Mar waxaa la isugu yeedhaya Samiira, Samiiraa la isugu yeedhaya yaa, marna Yusraa la isugu yeedhaya, marna Maxbuus Harti baa la isugu yeedhaya. Innagii baa sida saa isu dhilaynaa. Markaa isagu khaladka ma laha inuu ta dhexdeeda soo galo ina caayo. Midda kale, maanta Habar Jecla ayuu ammaanayaa, Habar Yoonis buu caayaya.
Ceel Afweyn baa timi. Ceel Afweyn, Yusray, adigu minority baad ka tahay, minority baad ka tahay Ceelaf Weynoo waa lagaa cayrsaday.
Maalin waxaan arkay isagoo Habar Wala caayaya oo Habar Yoonis Habar Jecla ammaanaya.
Adeer, jilicsan baa tahay adig iyo tolkaaguba. Gebile baad degtaa, Gebile Oromaa ta Oromo. Adeer, habar maxbuusay, habar maxbuusay, waxaa idiin sheegaynaa.
Maalin baa laxan buu kugu tuuraya, adiguna waa adigaa iska riyaaqay ee rin mooday. Wallaahi waa runtiisa, geesi baan ahay, sidanaan ahay, waa noocadda. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergarayso. Dhowr qodob baan isdul taagaya. Sheerta, liketa, commentiga iyo inaan ku wada hadlay meel fogii gaarsii. Horta muuqaalka ka sheergaree. Laba qodob baan isdul taagaya. Qodob waa Faysal Cali Waraabiye Cali Mareexaan. Qodobna waa ninkan oo gobolka Sanaag ka hadlaya, weliba Harti oo Sanaag baa la sheeganayaa. Gobolkaagii adigu waad 85% ama 80 aad degtay baa dhisee area lagu magacaabay oo la yidhi waa dhul lama degaana oo lagu muraysan yahay, dhul lagu muraysan yahay baa laga dhigay. Halkaa idinkuna iskala guraysaan, ficil ma lihin, caqli ma laha, waxay leeyihin garan maysid. Iminka ninka halkaa ka hadlaya waa nin ka tirsan ciidanka huwanta ah ee Dhulbahanta, waliba nin waa Dhulbahanta ah. Horta dhegeys, ila dhegeyso, wuxuu dhegeyso, dhegeyso.
Yusray, indhaha kala fur oo indhahaaga soo kala furo, wax baan kuu sharaxayaa. Gobolkii Sanaag baan kuu sharaxayaa lagu yidhi. Gobolka Sanaag adigaa le, Yusray, adigaa iskale lagu yidhi. Waradeer, gobolka Sanaag waa shan degmadi. Gobolka Sanaag waa shan degmo. Degme waxa weye Laasqori waxa dega Harti, Baranna waxa dega Harti, Dhaharna waxa dega Harti, Ceeri Gaabana Harti qaybta ugu badan buu degaa. Ceel Afweyn baa timi. Ceel Afweyn, Yusray.
Horta marka koowaad isagu wuxuu taagan yahay magaca Harti buu taagan yahay oo huwan yahay. Mar labaadka wuxuu kala qaadaya Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo Habar Jeclu kala qaadaya. Habar Yoonis wuxuu ku sheegaya, Yusru ku sheegaya, wuxuuna leeyahay weliba xitaa Ceel Afweyn waa lagaa soo oryaday, adigu ma degtid buu leeyahay.
Ceel Afweyn baa timi. Ceel Afweyn, Yusray, adigu minority baad ka tahay, minority baad ka tahay Ceelaf Weynoo waa lagaa cayrsaday.
Ninka sidaa u hadlayana waa nin Dhulbahanta ah. Gebigiisuba marka Sanaag laga hadlayo dhibic yar buu ka yahay. Dhagax yar dhulka saa loogu tuuray, dhulka muxuu ka noqonayaa? Muxuu ka dhex muuqanaya? Mayse maaha, buu ka dhex yahay. Dhulbahanta haddaad noqosho Sanaag wuxuu ka yahay xalkan leeg intaa yaran calaamadii maarta waa tuuladaa yar oo magaceeda la yidhaahdo Faqa Fuliyaa la yidhahdaa, Fiqi Fuli baa Fiqi Fuli baa la yidhahdaa ayuu ka degaa, oo weliba keligii aanu degin, Muuse Ismaaciil baa la degaa. Tuuladaas hataa uu ka sheeganaya gobolka Sanaag ee Fiqo Fuli lagu magacaabo, keligiina ma dega. Wallahi Muuse Ismaaciil markan Yusra uu ku sheegayo baa qayb ka mida dega. Way garatay. Midaa kuu sheego, gobolka Sanaaga niman Khaatuma SSC iyo dhinacdhinaca laga guray Dhulbahanta maarta hal degma kuma lahaa, tuulo yar buu ka degaa. Waa meeshaa yar uu calaamadii maarta buu ka degaa. Meeshigaana keligood ma degaane, Isaaq baa la degaa, Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil baa la degaa. Tuuladaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Fiqi Fuliyaa la yidhaahdaa. Nin odaya bardhexaas waan weydiiyey, waxaan ku yidhi magacaas maxaa loogu bixiyey ee yahay adeer Dhulbahantow? Wuxuu yidhi nin magaciisa loodhan jiray Fulay Fulay Dhalay ayaa loogu bixiyey. Waa kelmadii Fulay Fulay Dhalay ayaa lagu ciyaaray, kaabis iyo wax kabedel baa lagu sameeyey. Markaa waxay soo baxday Fiqi Fuliyaa loo bixiyey, Fiqi Fuliye. Sanaag Dhulbahanta ma sheegan karo. Haddii Harti baan isku qaado xaggan leeg waa sida loo kala dego Isaaq iyo Harti say u kala degaan gobolka Sanaag weeyaan. Calaamadaa dheeraa saa u xariijiyey wixii xagga dhanka barida weyn la ka xiga Iyo ee Harti aan ku qoray maaragta, Badhan iyo Dhahar liidkaa yar bay ka degaan Harti. Liidkaa ballaadhan ee saa usoo gobaabsan maarta yaa aan Isaaq ku qoray iyo xaggaa wixii ka xigaba Isaaq baa dega. May garatay? Markaa maamkii Sanaag dawad ujeedaa inta Isaaq ka dego iyo inta Harti ka degaba anigaa calaamadiyey. Ilaahay baan ku dhashay, anigoo intaa ka degaa baa gobolkii Sanaag aan ku faanin, soo hadal qaadin. Markaasaa Habar Jecliyo Habar Yor isma sheegtaan, iyagii baa isu faanaya siryanaya. Ya nin aan maayir ka noqon, maayir ku-xigeen ku noqon, barasaab ka ahayn, taliye ka ahayn Sanaag ayaa sheeganaya. Ninkan maaragta Habar Yor iscaayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Laasqoray, Badhan, Dhahar, saddex degmo Hartibaa iskale.
Degme waxa weye Laasqoray waxaa dega Harti, Baranna waxaa dega Harti, Dhaharna waxaa dega Harti.
Garanaysa, Laasqoray baynu isdul taagaynaa, weliba waxbaan ku fahansiinaya. Odaygii Siyaad Barre reerkan maaragtay Daaro doona jeed deegaameyn buu u samayn jiray, dhulballaarsi. Ya waxaan degmooyinka ku sheegayaan baan ku tusaya. Horta xaggan leeg, waxbaan ku tusaya, isoo raac eeg. Waxaan galay Googlaha ayaan galay, waxaan ku qorayaa Laasqoray population, meesha degmada ay ku sheegayaan inta dad ku nool. Haddama imikadan aan kula hadlayo maaha berigii la magacaabay odaygii xumaaye Siyaad Barre. U fiirso laakiin maxaan ku qoray? Laasqoray population. Ya hoos baan u raacayaa, u fiirso, u fiirso. Laasqoray watagaa hoose ku qoran maarta, waan ku dhufanaya, ku dhufo. Hoos baan u raacaya, hoos maxaa ku qoran? 2000 oo qof ayaa ku nool, 2000 oo qof ayaa ku nool. Hadda berigii la magacaabay maaha, waa maanta. 2000 yaa tirkoobkaa sameeyey? Maamul goboleedka baryaha waaweyn le iyagaa kusoo qortay 2000 oo qof. Odaygii Siyaad Barre inuu qabyaaladaysta ahaa sidaa ku goro oo uu doonayo inuu degaameyn u sameeyo. Maanta imisaa laga joogaa markii Siyaad Barre dhintay? 30, dhowr iyo 30 sana laga joogaa, soo maaha? Maanta ayaa 2000 ku nooshahay. Markuu degmada u magacaabayey ee warshadda Laasqore ee warshadda Laasqore laga dhisay, Ilaahay baa ku dhashay, tira dadahaa baa ku imise qof baa ku noolaa baad malaysa? Laba qof baa ku noolaad oo kaneecaa disho Warsangelaya. Warshad keliya ayuu degmo u magacaabay. Alla nonu ku xumaaya alla ya meesha degmada lagu sheegayo waxaa ka dad badan, Ilaah bal soo raac, waxbaa ku tusayaa. Waxaa ka dad badan tuulada Maydh. Maydh baa ka dad badan. Sug, isoo raac. Hadda degmo maaha, ogsanow, waa tuulo. Eeg xaggan leeg, xaggan ila eeg. Waxaan gelayaa Googlekan gelayaa, waxaan ku qorayaa Maydh. Hadda degmo maaha, waa tuulo Maydh. Ya waa tuulo ka mid ah gobolka Sanaag. Maydh population baan ku qoraya, dadka ku nool tirada. Han halkaa waxaa kaaga soo baxay, eeg, hoos u raac, hoos u raac. Halkaas Maydh maaha, waan ku dhufanaya, anigaa ku dhuftay. Hoos baan u raacayaa, raac, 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 raac. Maxaa ku qoran? 5000 oo qof baa ku nool. Tuuladii yarayd waxaa dega nimankaa xididka nahay Muuse Raaya dega, waa Maydh oo gobolka Sanaag ka tirsan. 5000 oo qof baa ku nool. Maaragta meesha degmada lagu sheegayey ee Laasquray maxaa ku noolaa? 2000 oo qof baa ku nool. Waa meesha ku leeyahay degma wey. Halkaa ka shidaal qaado, weliba iska da cafis baan idin fidiyey. Sidoo kale waxaan eegayaa tuulada Xiis iyo Maydh. Xiis, Xiis baan eegay, Xiis xaggan leeg, sug, sug, xaggan leeg, Xiis baan ku qoraya. Xiis iyaduna waa tuulo ka mid ah gobolka Sanaag, maaha degmo maaha. Dadka ku nool tiradeeda eegaya, sug. Ee maarta Xiis halkaasaan ku dhufanaya, ku dhufo, hoos u raac, hoos u raac. Iyadana maxaa ku nool? Ya iyadana maxaa ku nool? 5000 oo qof baa ku nool. Ya 5000 oo qof baa ku nool. Ya meeshii lagu sheegaya degmada Laasqoray 2000 baa ku nool, halka tuulada Xiisna ay ku nool tahay 5000 oo qof. Odaygii Siyaad Barre dhulbalaasbiis samaysan ma maqli jirtay? Reer Burco waxay ma taqaanaa Jarmal oo mari maayay yidhaahdaan. Ya reer Burco waxay ka yimaadaan ee caqligooda geli waaya, Jarmal mari maayay yidhahdaan. Imika waxaan leeyahay marxuumkii Siyaad Barrow.
Ya tuulada 2023-ka ah 2000 oo qof ku nooshahay ee berigii aad magacawdana 100-ka qof ku noolayd, labada qof ku noolayd, walaala kaa marmayso marxuum iska raalli ahaw. Ya eeg, waxaa degmooyinka lagu sheegayo waa tuulada Laasqoray oo 2000 oo qof ku nooshahay iminka. Markii la magacaabay misaa ku noolaa mooji ka kasoo gudub. Labada degmo kale Dhahar iyo Baran. Dhahar wax jira maaha, waxaan gebigeeda 30,000 oo qof, 30 qof ahayn baa ku nool. Wax degmo sheegta Harti waxay ku leeyihiin Baran bay ku leeyihin, Baran bay ku leeyihin oo la qaatay. Horta gobolka Sanaaga lagu sheegayo waa kaa, sidaas ayaa loo kala degaa. Deegaankaa ugu ballaaran ee aan calaamadyo liidka dheer ku qoray Isaaq baa dega aan ku qoray. Hartiga lagu sheegayo liidkaa yar buu saa uga degaa, liidkaa yar may garatay. Degmada Ceerigaabo waa suuqa degmada Ceerigaabad aragto 85% waxaa degaa Reeshax Isxaaq baa degaa, iyaga maayar ka ah, maayar ku-xigeen ka ah, wax walba de ka ah, may garatay. Ceerigaabo waa suuqa sare iyo suuqa hoose. Suuqa sare ayaa weyn oo magaalada ugu weyn magaranaysa. Suuqaa sare waxaa khaas u leh Reeshax Isxaaq anigoo aan kala gurayn. Suuqa hoose maaragta ayaa waxaa wada dega Harti kusheega iyo Isaaq, oo waliba Muuse Ismaaciil baa lasii dega, may garatay? War may garatay? Nimanka Dhulbahanti halkan ka hanjabaya, ka caayaya maaratay Habaryoos caayaya, Ceerigaabo guryo kira ah bay kaga jiraan, waa qurba joog. Dhulbahanta gobolka Sanaag degaan maaha, qurba joog buu ka yahay. Tabta aan Iswiidhan qurba joog ahaan ugu jooga maarata buu wallahi qurba joog ahaan ugu joogaa. Ceerigaabo Dhulbahanta waxay isugu yimaadaan afar qoro, afar qof oo cawlan oo naaleeye Axmed Dumar Axmed garan wax la garan maayo walaalayaale. Maqaaxi yar bay ka leeyihin Ceergaabo ku leeyihin oo magaceeda la yidhaahdo Laascanood baa kasoo lugeeyey la yidhaahdo. Gobolka Sanaaga ee SSC iskaga qorteen maaragta tuulo yara magaceeda la yidhahdo Fiqi Fuliye, mar horaa nii sheegay bay ka degaan. Warsangeli baa la qaatay halkaa degmo ee Dhahar la yidhaahdo ayuu ka degaa, Baran buu ka degaa. Dhahar iyo Laasqoray waa meel cidlo, waa saxara, iyagu saxaraa Libiya lamidii. Waxaan aada ula yaabay nimanka Reeshax Isxaaq baa dhulkooda waxaa lagu qoray Googolka marka gasho dhul lagu muraysan yahay. Waa dhulkoodii deegaanka intay xoraysan lahaayeen, ku dagaalami lahaayeen, wadajir noqon lahaayeen, midnimadoo ka shaqayn lahaayeen. Bayle Iisra Harti, Samiira Harti, Maxfuus Harti ina alla niyo wuxuu xoolaysana, alla wuxuu doqonsana, dhulkoodii baa lagu muraysan yahay. Ya waa ordo shaqa taga hooyo in caayaan ka baqay maanta gun yahay gutu dhashay. Ya hadda kahor nin baa lahaa Isaaq gun ha u isticmaali, wataa maxaa unu isticmaalaa? Ya war magaalada Ceerigaabo, magaalada Burco iyo Hargeysa waa iyo Berbera waa dhulka aan laygula murmi karin, waa xaram Reer Isxaaq ay leeyihiin, cidi kama hadli karto saaxib. Neefta ninka Harti ee Ceerigaabo jooga waa inuu aniga iga amar qaataa saaxib, oo yidhahda bow macaan waa neefsanaa no markaa ku idmaad neefsanaysaa saaxib. Ya haddaad igula murato Ceerigaabo, anna Garow waa kugula murmaya saaxib. Marka xaqiiqa kala hadlaya weeyaan, ya xaqiiq weeye, anigu been kama hadla walaalayaal. Ya waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waar gunnimada iska ilaaliya, doqon baa tihin, xoolaa tihin, wallahi xoolo. Gobolka Sanaag dadka ugu badani waxay ku nool yihiin Ceel Afweyn oo ugu wallaahi ah. Marka Somaliland laga hadlayana degmada ugu weyn, gobollada kama hadlaya, degmada khaaska ee ugu weyn Somaliland waa Ceel Afweyn. Albeegya waxaa kama sheekeeyo. Sacad Yoonis laba qof oo xintamaya meeshaa jooga, waan inagu soconaya walaalayaal. Dee xaqiiq baan idiin sheegaya walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Sacad Yoonis iyo Biciida waa laba nin oo walaalaa, gun yahay guntu dhashay. Habar lamaan baa ayaa lahaydeen, ceeb lamaan baa sanad ka noqoteen, kala xishooda. Oo bal iminka eeg, inanka yar eeg, Habar Yoonis buu hanjabaya, eeg eeg.
Waxa beentaana waa inaad iska saartaa. Adiga colaad shaqadaada ma aha. Wax colaad la dhahaa adiga shaqadaada ma aha. Shaqadaada waxay ku jirtaa nabadda. Inta nabadda la joogo ee nabad lagu wada joogo bay shaqadaada ku jirtaa. Haddii ay colaad timaado adigu dee waxa weeye yusraad noqonaysaa.
Ninka saa u hanjabaya waa nin Dhulbahanta ah, Habar Yoonis buu caayaya. Nimanka meelaha naga soo caayaya aniga waa ninkaa horta u jawaaba. Aniga waxba niguma samayn, ya waxba anigu niguma samayn walaalayaal. Turki baa tiin, laabtan wax walba u dhiganaya. Ka soo gudub.
Waxaan aada ugu faraxsanahay horta marka koowaad Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi doorasho laba doorasho, doorashada iyo dagaalku waa isdhinac soconayaan buu yidhi.
Qole waxay leedahay dagaalkii aan la qaadin, doorashaa la qaado. Qolna waxay leedahay maye, dagaalka doorasho dib u dhigo, dagaalka la qaado. Haddaba waxaa labada waa la isbarbar wadaya, labada wadanteena.
Waa runtiisa, labadaba waa la isku wadaya walaalo. Tanna anaa ku codaynaya baan bidixdana ku dagaalamaya walaalo, may garatay, oo dalkayga ku difaacanaya, xuduudda ku tegaya, yoocada ku tegaya. Ya waxaan kuu sheegayaa nin kastoo reer Isxaaqow, labadana way dhacayaan, doorashadana way dhacaysaa, dagaalna wuu dhacayaa, ama dii dagaal ama iska daa, labadaba way dhacayaan. Weliba wax badan baan inii ogaan ogeyn, aadana naga hadlinina walaalayaal. Ya dabaaldegii uu soo dhow yahay 25-ka August lagaga maydhan lahaa, taanaana kuufa ha iga degdegin. Midda labadan aada uga helay Faysal Cali Waraabe nin aada u wacan weeye, Cali Mareexaan buu habaliyey.
Maalintii dhaweytuu la wareegay xilka ayaan maqlaya kiyoo leh idaacaddu dadka u dhexaysa, waa idaacad qaran, mucaarid iyo muxaafidba u dhexaysa. Marka hoostaan ku idhi iska hadlo in iga rabaan idhi.
Wuxuu yidhi maalintii la magacaabay Cali Mareexaan wasiirka warfaafinta ayuu wuxuu yidhi warbaahinta Somaliland ta qaranka si dhexa waxay igu shaqaynaysaa mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ugu jawaabay yidhi iska hadlo inay higarre kuwii horeba uma shaqayn jirin, laakiinse maanta hadalkii Cali Mareexaan uu kaga dhaweeyey buu yidhi.
Laakiin wuu kaga dhaweeyey. Aad iyo aad baan horta aan u bogaadin, aan u mahadnaqayaa.
Waa runtiisa, anaa u markhaati furaya. Cali Mareexaan isagoo dowladda ka tirsan ayuu maalin walba soo tagay, wuxuu yidhi guurtada wuxuu ugu baaqay in labada doorasho la isa saaro oo weliba marka duuduub ay ku ansixiyaan oo si doorashada madaxweynimada markiiba la qabto.
Golaha guurtida laftooda xukuumad ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inay broseska iyaguna dedejiyaan oo wixii kaga aadan ay dedejiyaan.
Ya markaas waxay kutusaysaa inuu mucaarad iyo muxaafid labadaba yaa magaranaysa si siman ugu shaqaynayo. Waxaa le wasiirkaas wasaaraddii horena waad ka soo baxday ee biyaha, meel walba ceel biyaha kale iga soo gaadheen. Maantana markii warfaafinta wallahi lagu magacaabay, wallahi waan ku farxay wallahi, waayo nin daacada baa toban arkay. Qabiilkii waxaan kuma sheekeeya anugu qabiil ahaan haddaad ku nacaysa aday kuu taala, laakiinse wasiirka Cali Mareexaan markuu xildhibaanka ahaa ee la doortay waa xildhibaanka keliya gobollada ama deegaankaaga kasoo jeeda berigaa wax qabtay buu ahaa ee dhulkii laga soo doortay wax ku celiyey. Mar kastoo wasiir loo magacaabana wasaaraddiisa uu kasoo dhalaalaa. Dee waxaa tusaale kugu filan wasaaradda biyaha maalintii loo maganaysa, dee meel walba biyo ka furay. Waxaan soo jiray wasiir hore biyo meel ka horreeyay. Wasaaradda warfaafinta ee dantee indhaha isku haysata maarta wuu shidayaa ninkan, wasaarad kasta uu kasoo baxaa. Ee waan ku hambalyanaya madaxweynaha wasiirka inaad magacdo Cali Mareexaanna waxaan leeyahay wariya abal hore u socon walaal, waa ku salaama, waa ku salaama.